Gelin baroorta, intaysan gurigiina gelin. Hooyooyinka Puntland waxaan leeyahay, gurigaaga intaysan baroorta imaan, wiilka maantay Siciidani hortiisa taaganna adaa dhalay. Wiilasha maantay mucaaradka ay wada wataan iyo musharaxiinta ay wataanna adaa dhalay. Intay maantay gurigaagu baroorta aysan taaban oo geeridu gurigaaga kuugu imaan, ka soo baxa guryaha, soo hor istaaga baarlamaanka hortiisa. Haddaad Boosaaso joogto, baabuur soo raac. Haddaad Qardho joogto, baabuur soo raac. Haddaad Gaalkacyo joogto, baabuur soo raac. Yaa laytanii bay maanta taagan tahay Puntland. Puntland in lagu kala tago oo sumcaddii iyo sharaftii ay Puntland lahayd bartaa looga dhaqaajiyo. Maanta waxay taagan tahay sumcaddii iyo sharaftii Puntland lahayd in bartaa looga dhaqaajiyo. Waxaan karaamo lahayn 25-kii sano, waxaan maantay soo dhoodhoobayn in bartaa looga dhaqaajiyo. Wuxuu keensaday 58 xildhibaan qabaa'ilada wacaaya oo dadka karbaashuu Siciidani soo doortay. Saa ula socotaanba, Muuse Biixi wuxuu gatay baddii Saylac buu gatay. Nin nafar Daarooda shalay ilaa maanta ilaa xalay social mediaha waxa wareegaya oo cid walba ka falcelinaysay sida baddi Soomaaliya lagu qaatay. Waxaan ahaan jirnay markay arrimahaasoo kale ay soo dhacaan dadka ugu horeysa oo ka falceliya haddaan reer Puntland ay ahaan jirtay. Maantayna waa ujeedaa Siciidan inuu ka falceliyo iskaba daaya, wuxuu ku mashquulsan yahay sida uu iskugu dili lahaa ama iskugu diri lahaa ama u baabi'i lahaayeen ciidankii, hantidii Puntland say u baabi'i lahayd, ciidankii iyo hantida reer Puntland say u baabi'i lahayd buu Siciidan ilaa hadda uu ka fakeraya. Waxa weeye nabadi meeshaan ma taallo, waxa weeye aqoon meeshaan ma taallo, ixtiraam ma yaallo. Yaa laytani bay maanta taagantahay. Yaa maali jiray? Aawo dadkii reer Puntland ahaa oo aas-aaskii Puntland meeye? Intii dhimatay way dhimatay. Ragaan ogahay maanta hadday noolaan lahaayeen, Saciidani inuu hadlo iska daaye, inuu hadlo iska daaye, wallaahi inuusan hunguriyeyn inuu xabad Puntland u qaato. Saciid Deni oo meeshaan musharaxiin baa taagan adiga kula tartamaya. Meeshaan musharaxiin baa taagan adiga kula tartamaya, ma garanaysaa? Waxa weeye soo hor istaag oo ha cabsan, ha ka cabsanin, ha ka cabsanina, soo hor istaag. Wallaahi inaysan jirin xildhibaan aad boobtay cid kugula tartamaysaa inaysan jirin, golo baarlamaana adiga aad soo xulatay cid kula tartamaysaa inaysan jirin. Waxa weeye qoysataya yaa kuu xiiri doona? Xildhibaan waad boobtay, shalay baad boobtay. Anigu waan u sheegay, shalay baan u digay reer Puntland. Markuu boobaya xildhibaanada uu boobayay baan u digay. Waxaan ku idhi waddaa idiin furantay. Beentay bay moodayeen. Naagtan waxa weye way iska hadlaysaa, saasay leedahay. Maantay waxa taagan shalay baa idinkaga digay. Maantay waxa taagan shalay baa idinkaga digay. Markuu xildhibaanadii Puntland iyo xibnihii Puntland iyo xurduntii Puntland intuu qaatay uu ku vowtaday halkaa Muqdisho uu aaday. Ma garanaysaa? Dowladda Muqdisho nin ragaataa waad aadi kartaa. Waxaad ku aadi kartaa adigoo sumcad leh, waxaad ku aadi kartaa adigoo wanaag sameeyey, waxaad ku aadi kartaa adoo dadkaagii dalkaagiiba u naxay oo u asxaan falay. War yaa asxaanka annaga kaa weyne ma reer Muqdishoa kaa helaya? War asxaanka annaga kaa weyne ma reer Muqdisho aad u gelaysaa? War waxaa liyi ninkaad kab ku talanaysa karfantii waxaa la eegaa kabihiisaa la eegaa. War annaga inagu kaa arkay shalay waxaan uga digana, maanta way soo baxday. Waxaad u gilgalanaysaa oo aad u gilgilanaysaa, aad u diidan tahay inaad doorasho aad soo gasho, oo aad u diidan tahay Siciid Daniyow inaad ragga aad la soo tartanta aad u diidan tahay. Rag kaa sumcad badan baa jooga, raggii cadowga Puntland ka qabtay baa jooga, raggii Daacish iyo Al-Shabaab la dagaalamo beer kala baxay baa jooga. Maanta inaad bilaa credit aad tahay baa halkaa la soo taagan tahay. Weli waxaad ku taagan tahay inaad ku soo baxdo madaxweyne. Wallaahi inaan lagu dhehayn, oo tuma wallaahi inaan lagu dhehayn, oo tuma wallaahi inaan lagu dhehayn in inta xildhibaan aad boobto Puntland waxay noqonaysaa mid taagan ama mid burbursan bay noqonaysaa. Inaan maanta lagaa asmacayn Saciid Daniyo xildhibaan aad boobto inaad golo deegaan intaad ka boobto aadan madaxweyne aad ku noqonayn, hoolkaa dambe aadan ku noqonayn. U hoggaansanaan ku iri, u hoggaansan, u hoggaansan in aad soo hor istaagto iyo xildhibaano lisan ogola. Xildhibaan waxaad diiday isimadii warkoodii baa diiday, oo cuqaashii warkoodii baa diiday, oo yaa hogaaminaysaa marka? Dadkii Puntland, murjicii Puntland ba hadalkoodii waa diiday, yaa u hogaaminaysaa? Annaguna waxaan kaa adeejinaynaa musharaxiintii iyo waxaan kaa adeejinaynaa inaad Diyaano oo maanta hortaada taagan, sankaaga saas leh, saa sankaaga farta saa ula leh, dhashiikayaasha iyo beebayaasha madaxtooyada ay kusoo aadan tahay. Anytime bay dhacaysaa.
Adigaana keenay dhibaatadan, adaa keenay. Maxamed Cali Khadaafi baad ka noqonaysaad Garowa, Daniyo. Meel aad ka bixi kartana ma jirto. Walaa elaboor baadan ka baxayn, walaa control baadan ka baxayn. Meel aad ka bixi karta ma jirto. Godkaa gashaa biyo lagugu gelinaya haddaadan systemka iyo kala dambayntii Puntland aadan u aqoonsan. Muuse Biixina inuu badda Saylac uu gatay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysa, adigaba raalli baad uga tahay, saa kama aadan hadline. Waxaad dul taagan tahay shacabkaagii saad u layn lahayd baa dul taagan tahay. Waxaad ka waabanaysaa oo aad ka aamusan tahay dadkii badahayagii boobay baad ka aamusan tahay. Soo ma aadan istaagin camero, ma aadan oran waa ka xumahay. Waa is ogtihiin, waa candhawadaag baa tihiin. Adii Muuse Gaaweeto candhawadaag baa tihiin. Dad kaa badan baa jira, dad kaa sharaf badan baa jira, dad kaa qaymo badan baa jira, dad ka hadlayaa jira. Ma garanaysaa? Dhaashana oo miiran halkaa kuu joogo, xildhibaanadaadin in gorgor lagu qabtay, gorgor in lagu qabtay, saas dallad lagu qaatayna magaaladay wareegaysay. Waxaan aniga ka xumahay oo weliba aan wallaahi bilaahi tallaahi ka dhiidhinaya waxay tahay karaamo xumada Siciid Deni oo kugu soo socota. Aamino Cali saaxiibayaangu soo dhawow, share ku qabta. Maasha Allah, runtaan ka hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed baana runta la qaybsanayaa. Shalay markaan ina Farmaajo aan la dagaalayay, kulama aan dagaalayn, nacayb aan u qabo kulama dagaalayn, isagaba in adeerkay buu ahaa. Dictatorinimaan ka uriyay inuu shacabka reer Muqdisho iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan cid waa aragteen askarta maanta soo baxay iyo maqaaniidnimada iyo balaayada haatan soo fagmanaysa oo ina Farmaajo uu ka tagayna waad ujeedaan Soomaaliyeed. Ma garanaysa? Waxa weeye maanta dhibaatada ugu weyn, Garow xalay lagama seexan. Runtaa idiin sheegaya, Garow xalay lagama seexan. Maatadii intii awooday way qaxday, waa laga baxay. Intii awooday ee guuri kartay way guudhay, intii kalena dhulkaasaa loo wada dhabacan yahay. Waxa weeye ummadii buu wuxuu ku riday idaa zulzilat al ardu zilzaalaha uu ku riday Siciid Cabdulaahi Dan, hoostiisa Allah ka siiyo. Waxaan u sheegaya shacabka reer Puntland inaysan halkan uusan joogin Siciid Cabdulaahi Deni, wiil uu dhalay inuusan joogin, gabar uu dhalay inuusan joogin. Jaamacada inay u wada dhigtaan, ay u wada hoganayaan, ay qalinka hayaan. Wiilashayadiina uu qorinta u dhiibay, yiri kan kaasoo horjeeda in adeerkaa dil. Dhibaatada intaa la eg baan hor yaalla. Dhaashan oo miiran baa hortaagan oo hor ordaya oo aana xishoon. Wejigaba wejigaa Ilaahay tinta wuxuu uga qaaday bini aadamku inay ku kala xishoodaan. Dhaashan oo miiran oo xishoon baa jooga, xildhibaan Dhaashane oo miiran oo xishoon baa jooga. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadaan leeyahay, hadalkaygu wuxuu ku aadan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Habarta xumaydoo Aamino Bullo, habartii Diyaano ahayd, magaceeda runta waa Aamino Bullo weeye. Inaad soo caydaa, dadka soo aflagaadayso, maanta xildhibaan golo deegaan ku noqon maysa. Xil aad Puntland u qabanaysaa ma jirto. Habar iyo xuntaa jaajuusada ah ee sida aad moodid, waxaad moodaa in loo dhiibay magaciisi, microphone magaciisi loo dhiibay. Waxa weeye habartaasna waa lagaa shaqaynaya, ogow. Waxaad fashay fashay buu yiri wayan faatakum. Cay dambe hadday afkaaga kasoo baxdo, cay dambe aad dadka caayaysa hadday afkaaga kasoo baxdo, waa lagaa shaqaynaya, ogow. Wasaqadiya Soomaaliya halkaas ay Puntland maraysaa. Puntland ha la badbaadiyo, waa hooyadii federaalka weeye. Ummad qalbi wanaagsan baa ku jira, ummad dal jecel baa ku jira, ummad dad jecel baa ku jira. Hooyooyinkaa shalay aan ugu ilinayna reer Muqdisho oo kalea jooga, waxaa jooga dhallaan baa jooga. Maanta ardaydii iyo maaragtay caruurtii reer Garoowe dugsina looma dirin, malcaamadna looma dirin. Waxaa lagu taagan yahay hadday dhacaysaa, halkaanay ka dhacaysaa, halkaasay ka dhacaysaa baa lagu taagan yahay. Ma garanaysaa? Sida aan ku badbaadino cid walba lifekan hala gaarsiiyo. Waxaan rabnaa oo keliya midana deeqda waxay tahay, midana deeqda waxay tahay, waad wada aragteen fiidiyowyadii baad aragteen, layfafkii laga soo duubaad aragteen, furin walba inta laga soo baxay halkaa Garow in saa loo hoganaya, saa ay Garow saa u ciirayso. Waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, hadday cumaalkii kuu shaqayn lahaa ay tahay, karaamo kuguma haystaan oo mushaharkoodii baa laqday. Ciidamadii waad aragtay, mushaharkoodii dhowr bilood ma aada siin. Waxa weeye xoog iyo qasab, xoog sidaa taa qasab baa wax ku doonaysaa. Dhibaatada ugu weyn oo maantana haysata, xildhibaankii baa boobtay shalay baa waxaa layidhi doqonka sida doqonka waxaa layidhi usha agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayana asaga la dhac. Shalay baad ku dayday reer Puntland intaad boobto inaad xildhibaankooda halkaas aad madaxweyne ku raadsataad. Shalay aad ku dayday, maantayna inaad ku daydo oo aad boobto waad wadadii shalay aad furatay wey. Maanta waxaad tiri 20 qofood, 30 qofood baa dhimanaysa. 20 wiilkaagii kuma jiro, oo wiilka adeerka u ahayd kuma jiro, oo wiilka awoowaha u ahayd kuma jiro, oo wiilkaad maaragtay sadag u ahayd kuma jiro. Siciid Daniyow, wiilashaad laynayso hooyooyin masaakiinahaad soo korsaday. Waa difaacii qaranka Puntland way wiilashaad isku laynaysa maanta is hortaagan. Waryaa, ka tanaasul. Haddaadan ka tanaasulina, watuma wallaahi weeye, waxaan kuugu imaanaynaa. Wasuu sheegay wey ina diyaan waa kaa aqli badan yahay, wiilkaa yarkaabaa kaa aqli badan. Wallaahi dalka iyo deegaankaba waa lagaa qabanaya, waana kuugu imaanana, lagugu soo gelayaa baarlamaanka. Dalka iyo dadkaba waa lagaa qabanaya. Isin maanta annagana hortaagan ma jirto. Isin maanta mucaaradka hortaagan ma jirto. Mucaaradka inay xaq yihiin Ilaahayna waa ujeedaa, ummadana waa ujeedaa. Waryaa, xildhibaanka la boobay, xildhibaanka aada boobayso yay wax u qabanayaan? Xildhibaanka aada boobayso yay xukumi doonaan? Cidna xukumi mayaan. Dad sharaf aan lahayn baaba ka buuxa, wada tuugo ah baa ka buuxa, ma garanaysa? Wada dhaashan oo miiran iyo habarta xumayd oo Aamina Bullo, habarta Diyaano ahayd, Aamina Bullo la yidhaha magaceeda runta, Bullo Bulloy baaslaayay. Annagaad gabay broken intaad soo qaata ummadda aad ku caayaysaa, musharaxiinta aad caayaysaa. Karbaash baan kuu qoraya haddaad musharax dambe caydo, karbaash baa kuu qoran, ogow. Saciid Danina wax aad u taraysaa ma jirto. Habarya xuntaaho gabayga brokenka meelaha la taagan, dadkii aad u cayday wuu xildhibaannimo kugu siiyey. Carar, musharax dambe afkaaga kusoo taag haddaad naag tahay. Karbaash haddaana kaaga caana maalin oo lafahaagii hore aadan keenin. Habaryay rufyaanka u ahayd Siyaad Barre, tiftif baad u ahayd. Majeerteen meelay galaan baad gacanta ku tilmaami jirta. Habar xanuunsan baa tahay. Waagaagii horena waxaad kusoo gabowday intaa kusoo la ekaata, rufyaannimaad kusoo weynaatay. Carar, musharax dambe adoo caayayaan ku arko. Aamino Bulloy baas wareejiyaay. Siciidana ummadda ha kaa badbaadiyo. Siciidana waa la yska qabanayaa, rabbi iyo rag baa halkaa u hoganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waaba yaabayba maanta meel kormeeraan kusoo tegay. Waxaan ku iri waxaba yimidba macawisley, aan ku iriba dhowr boqol oo nin macawisley halkaa macawisha ilkaha ku wada sita. Daniyow, haddaadan kasoo waantoobin, halkee nin baa durbaan xaday baa layidhi. Markaasuu ninkii durbaanka laga xaday waa xaday, hebelow, durbaankaagii waa la xaday. Markaasuu yidhi, hadduu xaday, meeshana meel lays wada yaqaano, xaggee buu ku tumanayaa? Xildhibaan waa xadoo waa boobtaye, xaggee baad ku bislaysanaysaa? Xaggee? Walaa baarlamaan walaa madaxtooyaan kuugu imaanayna. Horaan kuugu sheegay, Siciid Daniyo, meesha hadda aad kasoo jeedo, falilaahi alxamdu, anoo cunaya wax, anoo cunaya inaan life kasoo galo barta haddaan fadhiyo kale aan kaga soo galo. Siciid Daniyo, falilaahi alxamdu, dictatori baa tahay, dal iyo dadba aan u roonayn. Cashuurtii shacabka reer Puntland wey waxaad maanta aad ku dulminaysaa. Cashuurtii shacabka reer Puntland wey maanta waxaad rasaasta aad kusoo gadatay. Cashuurtii shacabka reer Puntland wey waxaad xildhibaanadan tuugada aad siinayso. Cashuurtii shacabka reer Puntland wey waxaan nimankan musharaxnimada isku sheegaya tuugada aad kusoo aruursatay oo adiga aad ka bixinayso hoolka inay soo galaan, adiga aad lacagaha ka bixinayso. The money is talking. Lacagtaadu waa bixis. Hadda ka hor baan kaaga digay, Siciid Daniyo, maalintaad magaalada Muqdisho aad u aadaysay inaad madaxweyne aad ka noqoto, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aad noqoto, waa ka digay, wayna qaateen nimanka Hawiye. Anigu run baa sheegaa, been ma sheego. Maantayna waxaan uga digayaa shacabka reer Puntland baan u digayaa. Maanta haddaad ninkaas inaan ka fogaan, waxaad noqonaysaan cid dambe oo maanta Puntland dambe oo layswarsadaa ma jirayso. Qabaa'iladii waa kala dishay maanta, qabiil qabiil. Labadii u dambeysay waa Cumar iyo Ciise ahayn, balaayaad kala dhex dhigta. Qabaa'il maantay nool oo Puntland friends ah ma jirto. Qabaa'iladii baa isku dirta, rufyaannimaad ku waalata, cid walbaad isku dirta, meel walbaad isku goysay. Ma waxaad rabtaa 5 sanoo dambe oo yoomal qiyaamaha oo aakhiro aad noo dhaadhiciso oo Puntland aad dullaysato baad rabtaa inaad nagu dhigto? Lagaa yeeli mayo. Musharaxiinta maanta jooga ama kuwa ha soo wada ama ha soo wadanin, hir musharaxiinaha jooga Puntland waa lagaa badbaadinaya. Saciid Daniyow, ina Daniyow, Puntland waa lagaa badbaadinaya. Soomaaliya lagaa badbaadiya marka horeeta, maantana Puntland in lagaa badbaadiyaan u taaganaa. Waxaa fashay fashay wayan faatikum. Sumcadaad meel ku leedahay ma jirto. Reer Puntland way ku daashadeen. Dadkii waxay kugu daashadeen ciyaal yar yar iyo tigtogley inaad shilimaad aad siiso. Puntland baa waa lay jecelyahay, tigtogley weeye ciyaalkan yararkaa.